Waxaad meydkeebaa ugu dambeeya silikaa sii sido. Hadda maxay sameynayeen? Ilaah baa idinku dhaarshay.
Neo ma arag videoga, laakiin dee video kasoo duubeen baa maqlay, laakiin ma arag.
Ha Intee si xun oola dhaqmeen oo dileen oo ay jarjareen oo si xun oola dhaqmeen oo kaamirada ka duubeen meydadkoodii. Ku soco.
Ha niyow inaadaro dee bahashaasi ilaa 91-kii bay saa dadka ula dhaqmayeen. Waad arkaysay kuwaa soo khaldamay intii la qabtaa la iska sii daynay, kuwaa la lahaa waa kan iyadoo lala qosqoslayo. Odayga reer Coldoon baa ka mid ahaa niyow. Marka waa tii halkaa inta niman camera iskala dubeen lahaayeen, cid wax ku yeeli mayso, iska bax walaale. Marka walaa shiikh walaa ganacsade wuxuu doona ha noqdo niyo dadka noocaasa.
Horkaayna Qaldan laftirkiisu wuxuu ahaa mataqaanaa jaajuus buu ahaa, wuxuu raadi, wuxuu waxbuu eegayey dhulkeenu saa ugu wareegayey. Ku soco.
Inaa maya de qof yar idooro maxaaba adigu ka sheegaysaaba idoor idoor dhulkaaga markuu soo galo nimankaasi waa niman masaakiin oo ganacsi u socday bay ahaayeen. Haddii la leeyahay qof waa miskiin, marka niyow miskiinnimadaas iyo waxaas dadka loola imanayo, innaguna markaynu u tagno munaafiqiin noqonano, baasha niyow dadku ma daynayaan. Maalinkii dagaalka kuwii lagu soo qabanayo walaal walaal halkan soo fadhiiso oo gurigaagii baa joogtaa, wax ku yeeli mayso. Anu maalinkii mid dhaawaca
Kii la dhahay Arab weeyaan, waa ra'yeydeen, dhaq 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 lala qosqoslay maalinka lasoo qabtay.
Haa, islaanta yare dhakhtarka joogtay muxuu ahaa Hiblaayo, iminkana waxbarashada agaasimaha ka ah, iyadoo dhaawaceenii oo waxaan ku caloosha qaar madaxa hubiya gooyey loo keenayo oo dhakhtarkii joogtay. De qof dhakhtarka jooga waa qofka ugu xoogagaalsa marka ka dagaalka ku jira laga reebo. Dee ka dhaawaca dhaawac kasta wuu arkaya, mid ay madaxa kasoo geysay, mid caloosha ka laadlaado, wax walba. Haddana hadha markii la keenay waxay la qoslaysaa dhaawaci, habar yar alla kan waa inaabtigay adin maabti baynu nahay niyo. Markaa waxaan min islaanta u weyn ilaa inanta yar ilaa odayga waa wax raxmad baas bas. No reerka DNA giisa hala baadha waxaas niyo idoor baynu nahayba bahashan baas iskaga kii jirtay iyaguna.
Si fiican ay doorka maystiri wallahi waa
Iyaguna daaroodnimo inagula dagaalamaya iyo cadaawadda, innagana waxaas niyo idoor malaa reer ku jiraba niyo reerkuu soo khaldamay.
Shagaxda arrimaha kor oga baxo, anagu idoor mini ilaahayna nagama dhigay waa wasaq xaaraan.
waayo inaa may DNAda wallahi raxmadda ku jirtaa, raxmaddan inaa
War waxa wasakda dhashay dunta waree dadka ha nala barbar dhigin. Ku soco.
Inaa raxmadda waxaynu ula dhaqmanaa si Si dad aynu walaalan nahay eeg.
Ma duusha wuxuu yiri reerku waa idoor wallahi maalin.
Wareer wax idin sheegaa, sheekada naga dhaafa dee, maxaa khaldan? Naga daaya waxa.
Mayaa sida eeg des waxaynu ula dhaqmanaa sidii laba reeroo Dhulbahantaa baynu ula dhaqmanaa, ma ogtay marka lasoo qabto.
Hadalku waa idinkala daaqtay.
Gabadhaas siinayaa shagaxla, waa maasanta gara.
Ayadaan kusii salaamaya, salaamada waya.
Ah, waar heedhe, waa idin salaamin adeer kulligiin. Ninka fideoga horta si fiican uma wada daawan, laakiin waa nin maxaabiista oo dagaalka lagu qabtay baa u garta.
Waa sidaa naadeer, ma daawatay laakiin wuxuu ka hadlaya ninkan waa nin maxbuus ah, wuxuuna leeyahay Faysal Cabdi Bootaan baa la salciyaa, waxa weeyaan xeer bay ka dhigeen, waxa weeye Khaatumaan salaamaya, si wanaagsan oo kalsooni leh u hadlaya, si degan buu u hadlayaa. Waad aragta wejigiisa waxa ka muuqda iyo waa nin dhaashan, waa nin mataqaanaa wuxuu kuleeyahay daanka mataqaanaa laygu dhuftay oo dhaawac ka ahay layma daweyn. Qofka haddii dhaawac uu daanka ka gaaro dee maba hadli karo, inaad hadalka xitaa dhibaya moogta.
Maya, waxa
Bilood baa kasoo wareegatay.
In hortan waa xaqiiq weeyaan in horta qof xidhan oo doorka meeshooda ku xidhan inuu dhibaataysan yahay. Balkaas waxaad ku fahmaysaa mataqaanaa ninkii majarteenka ahaa ee yara wiilkii majarteenka ahaa ee yara burnaa ee gacanta ka jabay, gacantii macaa looma kabin, iyadoo qalloocda gacantii waa tumaandhood uu hadlayay oo watay.
Taliyo weeyaan, aarsadaa la yidhahdaa. Ku soco inaad.
Aa, inaguna waa aragtay maxaabiistooda sida loola dhaqmayo iyo dadkooda dhaawaca loo daweynayo, qaar maca la dhiibay oo lamba bixiyey, qaar joogaan, sida loo dhaqaaleynayo, biyahay dhaansanayaan, u raaxaysanayaan. Inaad reerkeenu weli ma bisla reerkani, wallahi reerkan reer dhow maaha, reerkeenu meel fog baa laga keenayaa, because waxay u eg tahay reerkani inayba jacayl ku jiro iyo muxubo iyo balaayo iyo abti iyo saan iyo kanuu noo yahay iyo ayeeday baa saan ahayd iyo awowgay baa saan ahaa.
Inaad waxay dhaleen weeyaan, wax iyagu dhaleen baa saas oo kale ah, waslad xaaraane. Ku soco inaad arwaaba.
Marka way tacadiyaan dadkan, way tacadiyaan, wayna dilaan. Maamul baa horta jooga, maamulkoodana kuma ceebooba, waxna kuma noqdo. Hadda halkan idinka dhegeysan waxaad dhahayseen maamulkeena laynaga fashilinayaa haddii maxaabiistooda wax la yeelo. Adduunka caalamka maxaabiis haddii la qabto waa la jir dilaa, sida waana la garaacaa. Qofku baruu kugu soo noqonayaa haddana again haddaadan dadka ma aadan marin xanuun uu arkin oo dhib aadan marin. Hadda maalinkii uu dagaalkii ka dhacay ee Buuhoodle ay kusoo duuleen, raggii la qabtay oo la sii daayay ayaa soo noqday kii Lascano ka dhacayna iyagoo ordayoo faraxsan oo qorisita. Muxuu la soo noqday? Because tacadi muu arkin, waxba muu arkin, waa la qabtay waana la sii daayay. Marka qofka saas weligaa iyo
Inaadeer, wax yaraan kaa dhex gale. Hadda nin la yidhaahdo Samafale la yidhaahdo oo Isaaqa baa wuxuu leeyahay Soomaali iyo Soomaali jacayl iyo arrimo buu bilaabay, waana nin Muuse Bix isku reer yihiin. Laascaanan tegayaa buu lahaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa ninka magaalada Laascaanood ha lagu soo dhaweeyo, waa sax, laakiin ciidamada iyo inaan loo geen saldhigyada iyo laga ilaaliyo, ma garatay?
Maxaa Keenaya Waay, maxaa
Dee maya, dadkeenna inaad dad fudud baynagu jiraa oo waxa weeye qofkii
Inaadeer meeshan
Ha, ku soconaa.
Dowladda baxsan ha la sameeyo oo stream ah ilaa aynu yeelano se iyagu yihiin ka daran, ilaa aynu noqonano ma noqonayno, because dadkan waa dad muxubaysan, waa dad jacayl ku jiro, waa dad aan heerkan meel bay la'yihiin, boolal baa furan, qalbadaa jaban. Anigu waxaan leeyahay hala keeno dad ka baxsan dowladda oo stream ah oo aysan dhalin oo shaqo ku lahayn oo haddii abtigood arkaan macal dilaya. Anigu taasaan aaminsanaha. Abtiga way doora haddaan qabto oo uu imaado Gooja Cad isagoo dagaal ku jira aan qabto in la dilo.
Anigu waxaa baan aaminsanahay qofka iidoor dhaleen, inaadeer, qofka iidoorku dhaleen
Inaad cabdiga
Wareyna maadare asxaaba waan asxaabta qaaliga waan isalaamay dhammaantiin.
iidoor ka qaba. Salaamada inaadeer.
Waa hadlay hadhow, waad hadlaysaa Galmudug.
Inaadeer, waxa baan aaminsanahay qofka iidoorku dhaleen ama ninka iidoor ka qaba inaan xilba loo dhiiban.
Inaadeer wallaahi
Anu saasaan aaminsanahay oo shacabka.
Inaadeer wallaahi qabis iyo dhalasho toona nagama dhexayso dadkaas.
Inaad muudka iska gal qaadanaysaaye, muudka gal inaad qaadanaysaa, anaa ku socdee waan kaga bixiya.
Ku soco inaadeer self love.
Inaad waxa weeye dadku inay yeeshaan, dadku inay ogyihiin wixii ku dhacay. Nin ilmahaaga kusoo dulay oo cisbitaalkaaga dadka ku umulayeen kaa duqeeyey oo dadkii gabdhihii qaar ku dilay, ilmahaagii kaa laayay, cadowtinimada kula dhaqmay, waxaad u leedahay waa abtigay, waa iyaday bay qaraaban yihiin, aad u wadwadid, inaadan waa khalad. Anigu waxaan aaminsanahay dadka reer baadiyaha macal waa inay fahmaan wax. Dhulbahantii hore waxbay fahmi jiraan, kuwa hadda jooga balaaya cuneen, wax ay fahmayaan ma jirto. Inay la fahmo kuwa miiga jooga ninkay qabtaan aayar maxaa dhulbahanta dhexdoodaba aayar markay is qabtaan, inagu dhexdeen markaanu isdagaalo sababto marka qofka reer baadiyaha meel socdo, ree ina hebel baa halkaa maray oo la qabto, ree hebel baa la dilay la dhaho, maxaa ay doorka loo sii daynaya? Anigu waxaasan fahmi waaye inay dadku ina dhiig yeeshaan. Marka la qabto waa in la dilo, mid walba oo soo luma waa in la dilo. Kuwa maxaabiista inaad haddaadan dilin oo jir dilin oo jilcin, berri haddana way kugu soo duulayaan, because wuxuu nimankan hilib baa siinaysiin, cuntaa siinaysiin, daawaa siinaysiin, waa la qoslaysiin, jaad baa siinaysiin.
Inaan kaa dhex galay inkaada self love. Iminka nimankan maxaabiista ah Dhulbahante uma xidhna, maamulka Khaatumo ay u xidhan yihiin, ma garatay? Qabiil uma xidhna, maamul buu u xidhan yahay. Maamulkuna isagaa siyaasadiisa iyo systemkiisa leh. Innaga waynu ka hadli karnaa, waynu ka faalloon karnaa, laakiin innaga maanta ma eeg, qabiil uma xidhna, wixii qabiil ma aha moogta, dowlad buu u xidhan yahay, ma garatay? Inaad ku soco.
Kuway doorku qabiil uma xidhna, dowlad uma xidhna miya? Marka waayahay, dowladdan maxay tahay? Adinku dowladdiinan aad dhehaysiin dowlad buu u xidhan yahay, dowladdaa la dhiilgarayni.
Adigu dowladda
Asxaabi way salaamay.
Maxay tahay?
Dhulbaanta ma ku unsanay, dhulbaanta ku unsanay miyaa meesha?
Inaad waxay ii kaadi, bal u kaadi. Inantan anigu Dhulbahantaan moodaya, raalli ahow.
Maxaa soo duntay? Maxaana inaad ereydada isku soo qabanin.
Inaad Dhulbahanta inaad tahaan moodaya. Waa garta, adigu inaad gabadh Dhulbahanta ah tahay baan moodayay, waayo maanta dhan waad nagu soconaysa, ma ogta? Waxaan islaa gabadhu waa gabadh Dhulbahanta ah. Midda kale Khaatimo ma aaminsanid inaadeer, maxaa khaldan? Ku soco, ku soco inaadeer. Meesha Khaatumaa haysatee, dowlad baa haysta, shacab ma haysta. Ku soco.
Oo dowlad soo iyagu dowlad ma haystaan, anaguna dowlad baynu haysanaa. Inaad maamul goboleed bay haystaan, maamul goboleed baa haysataa. Inaad iyagoo dadka way tacadiyeen, adiguna tacadi, maxaa? Who cares?
Waa sax weyn adeer. Maya, hadda xukun bay sugayaan nidaam.
Jirdil haddii kale berri kugu soo noqonaya, haddana berri markaad sii daysid wuu kuu soo noqonaya sidii Buuhoodle kuwii lagu qabtay ee soo noqday. Reerkeena muxubada waa inay joojiyaan, wallaahi alcadiim. Dadka ayr ayr hoos hoos baa wax kasta loo sameeyaa, loo dhameeyaa. Macalkii oo maaragtay xoogaa aad fahmi weydid waa laga takhalusaa. Chinahan arkaysid iyo Raashiyadan iyo wadamada caalamka horumar, Maraykan iyo dadka markay soo qabtaan tacadi bay mariyaan say dib ugu soo noqon. Laakiin reerkeena waa reer muxubaysan, waaba jacayl baa haya.
Waa kugu raacsanahay inaadeer, laakiin hadda nidaam baa meesha haysta, reer ma haysto. Waad mahadsantahay inaadeer.
Waxaan siinayaa libaaxadda.
Ciidanka qudhiisa ha is adkeeye oo ha ka shaqeeya dadkan.
Inaadan eeg meesha Dhulbahanta ma haysto maamulka SSC Khaatumo haysta. Khaatumana inaadan Dhulbahanta keliya ma aha, Fiqshini baa ku jira, Gabooyaa ku jira, ciidanka iyo saraakiisha iyo inaan dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay, maanta qabiil ma nihine. War Cabdi Canada, walaal Mudgal, Cabdi Mudgal Yunus ku soco garaay. Dadkan anigu waxaa laga yaabana Dhulbahanta la orday. War Dhulbahanta meesha ma haysto. Wanina naga tag ama Mudgal, maxaa qaldan qofkan? Deg adeer, iska deg Cabdiyo. Inaan ku soco engineer Yunisow, dadku mid weynay fahmaan meesha Khaatuma marka la yidhaha maamul weeye. Khaatumana waxa ku jira Gabooya ku jira, Fiqshini baa ku jira. Dhulbahantaha loo ordisaan maxay tahay? Maxay idinka khaldan?
Inaadeer fiiri, markii uu dagaalku dhacay Buuhoodle uu dhacayay, ma Khaatuma dagaalamaysa mise waxaa dagaalamaya dadka shicibka meesha degan?
Maya, dee markaas Buuhoodle iyada dee maamulku awood ma lahayn xilligaa.
Markaa lasoo dhaafin adeer, wax lasoo dhaafo bahalka yar haynagu weerarin.
Fiiri, kuwii la qabtaa shalay kuu yimi oo kugu ridayay hubka.
Maya, qodobada waa sax weeye, laakiin dowladda ogaada, meesha dowlad baa ka jirta. Sheeko
War dhalinyaro, waa laydin salaama.
Dowlad baa joogtay dadka gacmaha ka jijibinaysa oo leynaysa, maxaa dowladdan weynaysa adkaysada iyada qudheedu.
ma aha. Ku soco. Ha inaar, waa mahadsanta. Dadku waa inay dowlad bartaan. Dhulbahanta meesha kama taliyo, SSC Khaatumaa ka talisaa. Qof walbaa la xidhayaa, qof walbaa la garaacayaa, system iyo nidaam iyo dowli baa ka jira. Dowlad baynu noqonay. Dadku waa inay afkooda baraan Khaatumo. Inaad ku soco Yunisow, igana raallihow, ku soco.
Haa, war waa idin salaamay niyow. Xoogaa waa ka leexanay topic, waxaa moodaa inaan ninkan ka leexanay. Marka horta waa sidaa aad sheegtay in la kala saaro maamulka iyo dee shacabka waa wax jira. Marka xilliyo hore aynan system inoo dhisnayn oo dowlad ahayn, wixii dhacay dee waa lasoo dhaafay, marka kuma noqon karno. Way jirtaa marka nimankan in horta shaadh maamul ay isticmaalaan nimankan SNM, laakiin maxaabiista dabcan ay si xun u jirdilaan, qaarna laayaanba. Hadda ka hor maxaabiist aan waraystay, wiil baa ku jiray dhaawac ahaa, Madheeraa la geeyey, dagaalka waxaa lagu qabtay Laascaanood berigii la qabsaday. Wuxuu ahaa dhaawac, markaa lug bay kaga taallay xabaddu, in la jaro baan jeclaystay buu yidhi, xataa dhakhtar lama geyn. Marka wuxuu yidhi ninkii xataa qofka u imaanaya dhibaato ka maraa inuu soo gaadho, qofka soo booqanaya banaanka imanaya dee shacabka ah ee ehelka la ah. Marka wuxuu yidhi isagu wuxuu ahaa Cumar Maxamuud buu ahaa, reer Mahad buu ahaa. Gabadh wuxuu yidhi gabadh baa marmar noo iman jirtay, odaygeedu uu yahay Habar Yunis oo waxaa ah qolada midhaa saraakiisha ka tirsan. Gabadhii warqad baan u qoray buu yidhi, lugti marka waxaan ka dareemay inay soo qurmayso, in lugta laga jaro baan codsanayaa, meeshan laga saaro, lugtana ha laga jaro. Warqaddii adigu waa qoray, waa laga qabtay. Nin buu yidhi markaa laba xidigla ah oo kuwa maarata kormeera maxaabiista iyo waxaa subaxii tirtiriya in wax ka baxsadeen qayb la sii waxaa eegeega balaa is daba taagan. Maxaabiistu ma sahlana sideedaba, ninba ninbuu daba taagan yahay oo saacad saacad baa la kala tirsanaya marba sida adhigii oo kale. Wuxuu yidhi adigu nin markaa aan isku fiicnayn buu yidhi Godobiirsay ah baa warqadda u dusiyey, ninkii baa gabadhii gaadhsiiyey. Gabadhan waa ganacsato oo islaan weyn, dee gabadh yar maaha, waa islaan weyn oo carruurteedu ilaa la eg tahay. Gabadhii iyo ninkii iyo nin kale isaguna maxaan ku sheegay taliya qabeed oo booliis ah. Laba maalmo markay maalin saddexaadii baa la yimi, kii jeelka haystay baa lacagafka loo geliyey, waa lay qaaday. Isbitaal buu marka codsaday, wuxuu codsaday isbitaal gaara oo iyaga ciidankooda ku daweystaan in la geeyo. Kii baa la geeyey, isbitaalkii baa la geeyey. Lugtana lama jarayaa la nin kale la daweeyey. Lacag wuxuu yidhi bilaa 10,000 oo daraan ka yareen baa igu baxday. Lugtii lama jarin, laakiin maxaa la sameeyey? Intii dawada ii socotayba waxaan ahaa buu yidhi maxbuus ku dhex xidhan meesha oo ciidana oogada ka ilaaliyo, askari ilaaliso. Aakhirkii markii ninkii Ilaahay caafiyey, dib baa meeshii lagu soo celiyey. Marka horta jirdilka kalena wuu iska socdaa oo dee aan la ogeyn. Marka ninkaas isagu dhaawac baa lagu qabtay. Wuxuu yidhi marka waxay igu la yaab badnayd buu yidhi markii dambe ee aan ladnaaday nimanka marka sannadeed ee xidhnaayeen moogta baa wuxuu yidhi goor habeen ay tahay annagoo aniga iyo laba kale oo xagga hore ku caweynayna waa nimankii isbaranay markaas dhex gallay.